Agabkan caafimaad oo loogu talagalay in lagu horumariyo qaybta qalliinada cisbitaalka guud ee gobolka Galgaduud oo ay ku deeqeen urur ay ku mideysan yihiin dhakhaatiirta gobolka Galgaduud ayaa lagu wareejiyey maamulka guud ee cisbitaalka, iyadoo ay ka qayb galeen munaasabadda wareejinta duqa Dhuusamareeb, mas'uuliyiin ka socota ururka dhakhaatiirta gobolka Galgaduud Medical Forum iyo bahda wasaaradda caafimaadka Galmudug. Doctor Cabdiweli Xiirey iyo Doctor Aadan Ciise oo wakiil ka ahaa wareejinta agabkan caafimaad ayaa sharaxay qeybaha uu ka kooban yahay iyo sababta ay u xusheen qaybtan kadib qiimeyn ay ku sameeyeen baahiyaha cisbitaalka ka jira.
Qalabkan oo isugu jira patient monitorska ama patientada monitoradan lagu gargaarayo dadka xaaladaha degdega qaba ama kuwa la suuxiyey ama kuwa lamidka ah, mishiinkii weynaa electrocautery oo ah mid lagu qalaayo dadka qaliinka u baahan, laambadii oo ahayd runtii midii dhaqaatiirta aad u dhaqaajida markii laambado caadiyaho sida korontada guryaha loo sameeyey lagu arka meeshii. Sidoo kaleeto alaabtii wax lagu istar markii alaabtan la isticmaalo la istargaraynayo qalabkii loo isticmaali lahaa, waxyaabahaas oo dhan aa ku wada jira ood meesha uga jeediin hadda, agabkaas oo dhan aa ku wada jira. Marka agabkaasi waxaa loogu talagalay waxay ahayd isbitaalkan degmada Dhuusamareebeed in lagu caawiyo intii karaanka ururku ay awoodaan, ururka dhaqaatiirtu ay awoodaan karaankooda intii ah.
Runtii alaabtan aad arkaysiin hay'adna kuma deeqin, qolo kale kuma deeqin. Waxaan rabaa inaan aada ugu mahad celiyo anagoo ku hadlayo magaca Galgaduud Medical Forum, isbitaalada magaalada Muqdisho qeyb ka mid ah oo runtii ka qayb qaatay agabkan gurmadkiisa. Sidoo kale dhakhaatiirta ku mideysan ururka oo runtii jeebkooda waxay kasoo bixiyeen ku talagalay inay dadkooda ku caawiyaan. Waxaan rajeyneynaa in sida ugu saxan insha Allah dadku ay uga faa'iideystaan.
Gudoomiyaha Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qurow ayaa uga mahad celiyey dhakhaatiirta gobolka Galgaduud taakuladan ay la soo gaareen cisbitaalka gobolka oo dhowaan wasaaradda caafimaadka Galmudug ay si rasmi ah ula wareegtay maamulkiisa.
Cabdisalaam, sharaf iyo ammaan bay noo tahay galabta inaan markhaati ka nahay agab caafimaad oo runtii aada iyo aada loogu baahnaa, gaar ahaan saalada isbitaalkan ay u baahnayd in isbitaalkan loo keenay, ay u keeneen dhalinyarada halkan joogta oo dhakhaatiirta iyo dadka ay wakiilka ka yihiin oo dhakhaatiirta ah oo isu xil saaray oo maaragtay Galgaduud Medical Forum team oo iyo qeybtaas qolo kasta oo kasoo gacan siisay, oo hadday isbitaalla tahay iyo hadday tahay ganacsato iyo haddii cid kasta ee maaragtay arrintaas ku tabarucdo tahayba, waan u mahad celinaynaa. Marka hore waxaan markhaati ka nahay arrintaas iyo qalabkaas guddoonka la guddoomayo oo agaasimaha uu guddoomay oo isbitaalka loo qabtay iyo maaragtay ummadda caasimadda degan iyo hareeraheeda intaba. Waxaan rabaa anigoo ku hadlaaya codka dadka caasimadda degan iyo wasaaradda caafimaadka intaba oo aan wasiirka wakiil runtii uga ahay inaan idinku mahad celino adinka iyo qoladii aada hawshan ka soo qaadeen alaabtan oo idinka gacan siisay.
Doctor Abuukar Cali Faarax, agaasimaha guud ee cisbitaalka gobolka Galgaduud, ayaa ugu dambeyn xusay sida ay ugu dadaalayaan horumarinta iyo tayeynta adeegyada cisbitaalku bixiyo, isagoo ku ammaanay dhakhaatiirta Galgaduud kaalintii ay kala qaateen hawshaasi.
Aadaan u mahad celinaynaa runtii qalab aan baahi weyn u qabnay oo runtii gaar ahaan qaybta qaliimada isbitaalka oo dhakhtarkii qalliinka hadda inoo joogo, baahi weyn loo qabay runtii inoo keeneen. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa meesha ay kasoo bixiyeen in bedel khayr qabo siiyo Ilaahay siiyo insha Allahu tacaala. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa tan inaysan noqon midii u dambeysay oo runtii maaragtay baahiyo badan oo isbitaalka qabaa in baahiyahaas runtii maaragtay aan rajaynayna inay garab galaan.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.